Gaal iyo muslim markaan shito.
Eedo.
Haye.
Ii waran.
Waa fiicana, seeta?
Fiican.
Nabad.
Marxalad ka hor.
Waa fiicanahay.
Eedo macaan, buuq buuq baa iska jira xoogaa iska hooya xoogaa iska mar alle markii aan arko aabba aan islaado bal wax u diyaari, iyadoo waxaan arkaa budka la dul taagan. Haddaa casho gura is irsaa adaaba sheegayaba budka wax yar kadib cabitaanka dambena u shubo waa igu qabsatay.
Eedo, war makuu sheegaa?
Haa eedo macaan.
Weligaa aleh laba dumar oo hal guri lagu wada qabo ma arkin. Hadday jirtana buuq iyo qaylo maba ka dhamaataba. Eedo, waxaa ku weydiinaa, aabmaha ka dhadhacsiisay inuu guri kale lagu dejiyo si hooyana stresska iyo buuq ugu yaraado, idinkana jawi caadi, nolol caadi u gashiin. Sidaan xal maahan moogta, ana maalin walba aabbihi hooyo buuqaayan ma fiirsi kariye.
Hooyo macaan, ana hooyadaa kale ma fahantay? Teeda kale aabe ma awoodiyo dhah markaa inta soo degayaan, ma garatay? Saas la ajligeeda inta usoo degaanaya.
Xal kale in la raadiyo waa saan macquul maahan.
Ee idinkaa laga rabaa inaa raadisiin. Waxaan ku yidhi haddii la guuro iyo haddii la guurinba hooyadaa isku mid waa, budkeeda wadataa, ma fahantay? Haddaan deganahay iyo haddaan meel kale jirabo, ma garatay? Marka bal idinku xal keena oo dib isugu laabta.
Insha Allah eedo, xalaa imaan doono.
Haye haye, qurux badantayda.
Ma i fahamtay? Marka waxaa Faadumoy, meel aad madaxdeeda tahay mijaheeda layskama dhigo.
Adaaba iga dhigay mamajaayi dhiman.
Ii kaada hadda inaadan isdhegaysano, inaan isgarab yaacno ma fiicna. Hadalku wuxuu nuxur leeyahay marka laysmaqlo. Anugu xushmad baan kuu hayaa, magaca iyo maamuuska iyo awlaadda iyo reerka iyo nolosha meesha yaalla waa adiga, lafdhabartiiyo hoygi waa adiga, saldhiggii waa adiga, ma fahamtay? Waxa weeye marka qorshaha Ilaahay baa wada, soo ma garanaysid? Waxaan isla soo marnay ku noqosho ma leh, maadaama marka aad horay u badbadatay, anna weli aan wax isku tuhumahayo, awlaadna dee wiilay gabar aan ka haysano, haddii aan noo shaqeeyo. Ma fahamtay?
Ilaahay kuu barakay wiilka.
Kalsoonida ugu badan, bal fiiri adduunka xaggee ku aragtay? Day bal inaan adig ku jeclahay, mar walba adiga ku jeclahay. Fiiri, taan guursadaba adaan guriga kugu keenay, anoo kaa qaranahay miyaad aragtay? Waxaas waxa weeye.
Waa Faadimo Kuwaal, wax kaloo maada keenin. Faadimo Kuwaal oo gurigaa sidii askartii kumandooska ha ku rondaysanay ka ahayd.
Maahane haddaa idhahda xataa meeshaad doontid la aad, meelaada joogin baanaba ku gami karin oo waxbaan iga degay oo caadi maaha.
Xaaj, xaaj, xaaj.
Marka may garat.
Ana keentid gurigiisa uunsi ugu qaaqayay ya waa baabii rabaaye.
Ma waxaa lagu yidhi unsi Naa dhagaysanahay, ma waxaa lagu yidhi unsi looma shidi jirin?
Waa imaanaya.
Markaa unsiga nala soo galaysa, ma unsi aniga axadna xilligan noo tilmaamaysaa intaan casirkii saan u bilaabo ilaa saamuleylka soo wadi jiray.
Orod, anaa
Walaalay, maqal macaanto, dhegayso.
Hadalka ha iga bootin. Ha iga bootin.
Ya.
Waqtigaan kaa qaato.
Waqtigee leedanaya, xaaji? Xaaji Axmed.
Waa soo qaado waqtigaaga.
Na bal orod.
Xaaji, soo bax, soo soc, soo
Orod, orod, haye. Orod, Orod, gurigaaga.
Wal uusan caawa ku raacin. Walle inaan bidaarta oga dhufanaa okiyaalaa, wal uusan ku raaci karin. Bal isku day inaan raacdo.
Orod, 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 orod.
Maxaa tiri, xaaji?
Xaaji day.
Waa laysu baaqaay. Orod haye, bal orod horta.
Nayaa hooy hooy, maxaa tiri?
Madax
Ilaahayna danayso oo Ilaahay camal weydiiso. Horta fiir, waxaan ku weydiiyey.
Ma anoo kula joogaa meel kale aadahay, dadku waa isdaalinayaa.
Maya, waxaan la yaabay kalsooniga kaa hogaysta waay.
Ha u bixin.
Maya, say kula hadashay, unsi baan shiday, ma unsi la'aan baad ahayd.
Kaad ii shidi jirtay, midkaad ii shidid oo kale weli la ima shidin.
Gaal iyo muslim markaan shito, xaafad shanaad marka laga soo carfiyo, waxaa la dhihi jiray caawa cawadii xaajigu imaanaya guriga. Habeenkaad maqadaa ma shidi jirin.
Anigu aniga ma jacayl baa iga maqan, ma sharaf iyo magac baa iga maqan, ma marwaa iga maqan, ma jacayl iyo maamuus baa iga maqan, ma niyadsamo baa iga maqan?
Ood shaqada ku maqantaa.
Awlaad raadis baan ahay. Xubbi waa kan oo qof qaalihi waa kan oo marow waa kan, ma garata? Ha iska nuunaasto, ha u bixin, ma garata?
Hadda maxaa la guriyamay?
Dadkan anaa sambuus toddoba geesla u dhiibay. Isdeji, qalbiga waa xaggaaga, sida kale soo iima fiicni.
Hadda fiiri, waxaan ku weydiin Xaaji Axmed, ani adduunka waxaa ugu necbaa markaad tiraahid in ilmaha aniga waa dhal lahaa, maseerkayga too much eh. Dhakhtarka ugu dambeeya wuxuu yidhi maseerka haddaad 5 digrii hoos oga tegi lahayd awlaad badan baa dhalay.
Anna dhakhtar baa iqaldo, wuxuu yidhi markaa rabtid inay mataano u rogto waa lala guursadaa.
Yaa ku yidhi?
Alla muxuu iqalda?
Waa beentiis, ohlonaar buu ah.
Wuu iwaal dib baan ka fahmay.
Balaayo ku gashto dulmilo waa reer dumise tawo meeqan reer soo dumiye.
Weligay dhakhtar ka been maysid. Yaa.
Markaas intay yeeshaan naagtan ani ii soo xarays.
Waxaan ku iri waxun baa samaysay, ha iska daboolan.
Habeenkii mala qososhaa?
Aniga Xaggee qosolku ka imaanaya?
Qoslin, ha qoslin.
Ilaahay dartiis iyo waajibkaa iska rid.
May, waajibka
Awlaad raadis bay iga tahay.
May, shalay dhaq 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 yaab, aniga waxaas qosolkaas ayadaa ka ku kilkileynaysa oga kaas daacadkaaga muusa imaanin.
War maahane, mindhaa filim bay fiirsanaysa.
Ah, may inay ama Qosolkaaga maqlay.
Maxaan ku qosla anu markaan kula joogaan qoslaa. Adaan ifahmayne, adaan markaan kula joogo qoslaa oo farxaa oo cunadu iga degtaa oon seexdaa oon khuuriyaa oo si fiican usoo toosaa.
Waa run, Runa.
Soo maaha? Waxaan kale u goo dan yar baan ka lehnay, adaa ka madaxa meesha.
Ay xaaji.
Haddeer baan waxaa leeyahay.
Soo bax xaaji, gurigeena may muu tagaysa xaaji, beri u sheegay waxa.
Makaaga?
Ha, qolkayga galena.
Nabad.
Kan xaaji.
Waagu haw baraysay hadda daaqadu taagan tahay.
Ayada ha Waa run, waa run.
Waa in adiga lagu
Talyaanigu waxay dhahaan tooka bar tooka toobada ateeno.
Tumaana ateen.
Soo bax, soo bax.
Adaa seexinta hore adaa iska.
Ah, aniga waa aniga.
Faadma dheeri walle yaa waa cadkeeday dhacsanaysaa, soo waashay meesha.
Hooyo, aabe.
Yaa ku cayrsanaya?
Aabe, hal saac baa ka taagnaan, ii waran.
Fiican. Waa badantiin, gabadha waa tuma?
Ha aabe, gabadha waa jacaylkeyga, maadaama gabadha hore aan kala tagnay oo ilmo iga dhintay. Marka aabe, gabadha anaa keensada, waa jacaylkeyga aabe macaan.
Waa jacaylkayga. Jacaylkaa goormuu miro dhalaa? Bal horta gabadha waa martiin niyo waa waalatay, bal soo gudbi adeer.
Markii xabiib.
Seetaa, soo dhawow.
Odaga waa aabe ah, xoogaa waa iska.
Waa jacaylkayga, waa jacaylka. Mid buu wadaa, mid kaluu wadaa, mid waxba kama soo caana casaadaan. Waa dhiidhiye ilma laga sugay. War waxaan orgagaa fiir, haddana gabar qurux badan u nasiib badana. Waryaa lagu garaacaya maxaa jeediba?
Xabiib, haa, soo dhowow. Odaga aabe waa iska war badan yahay, moogtahay, iska hadal badan yahay. Soo fariiso. Guriga waa gurigaagaas martiin xabiib macaan. Xabiib, marka Warisiya.
Hee, macaan. Alxamdulilah.
Haya, farxadaadi maalin guri markaa soo gasha, farxadaadi iyo jacaylka iyo wixii dhan waa la aamustay.
Waa xishood.
Adeer.
Maana. Adeer.
Seeta.
Aabe.
Fiican.
Soo dhow aabe. Aabe, hooyo aawa?
Haddaad hooyo lahayn maxaa samayn lahayd?
Ilaahay
Ma nuugaysaa hooyada? Hooyo aawe?
Hooyo la'aanteed yaa socon karaa?
Gabdho reerood baa lasoo wadaa, markaas wili hooyadee aawe? Ayaduba soo hooyo male. Adeer, hooyadaa ma noosha?
Haa.
Waxaas anaa boos boos walba buuxinaya aniga, anaa boos ba aniga soo raacday hooyo aaba, anaa buuxinaya aabe.
May weydiis- Ordo gabadha cabitaan iyo u keen. Adeer, nasiibkaagaad qabtaa kolley.
Haa,
Anu aabbahayo kale hajo. War ordo gabadha cabitaan iyo wax u keen.
Ha aabe, ha lasii sheekaysantaa, wax u keenaya aabe, lasii sheekaysan gabadha.
Hooyaday meede? Adeer.
Hee adeer.
See tahay?
Alxamdulilah.
Ma wiilkan baa ma kaftan baa mase waa run? Waa fiicantaa soo maa?
Waa fiican.
Magacaa?
Shukriyaa la dhahaa.
Shukriyay, soo dhawow.
Waa dhawaaye.
Guriga maamadii baa joogta, wiilal iyo gabdho waa la joogaa.
Sax.
Anoo aabbaha kale waa joogaa. Wiilka aad baa isu taqaanaan miya?
Haa, waa isnaqaanaa xoogaa.
Ah, khayr waay, waa gar.
Wankaan.
Aabbaha ma joogaa?
Haa, wuu joogaa.
Hooyana?
Way joogtaa.
Waa khayr, nasiibkaagaad qabtaa adeer, kowdhe.
Haye.
Kolley waa dadaalaynaa, ma garata?
Sax.
Marka waa la khayrayaa, ma garata? Hadda inaad isguursataan baa iskula socoteen soo maha?
Inuu reerkii baro iisoo kaxeeyo.
Ah, baris keliya. Ah, Maya, maya, waxa ma khaldan.
Haa, maxaa qaldan adeer?
Hooyo aaweydaa xoogaa diidan. Anu ma ogtahay, agoon baan kusoo koro, anoo yar baa isdaberi jiray. Marka hooyo aaweydaasa waxaa ila noqotay hooyo caana isii camal. Waa kolley anaa dhalay, waa nin karmeed, ma garatay?
Sax hooyo, laakiin markasta waa laga weynaado.
Adna nasiibkaada qabtaa yaa adeer. Ay, kolley cabitaan buu kuu keenay, maamaduna way kuu imaanaysaa. Marka saasay ahaan yaa.
Haye adeer.
Anna waa jooga.
Haye bal. Acuudu, waaba reer waalane. Sodoodii waa lagu soo degayaa. Odaga saan buu u hadlaa. Ninka been buu ii sheegay. Talo amay ceejiyaan. Nin reeraa ku barahaa lidhaa, reer wada waalanaa li baray. Odayg waaba kana ka soo horeeyaa.
Khaliil xabiib, maxaa dhacay? Isla hadalkan muxuu yahay?
Allah, anaa jabay.
Soo bal isqawooji bal.
Xag iska dhig biyaha wax yar.
Sabab maxaa dhacay xabiibi?
Hadhow waa cabayaa, waxna ma dhicin.
Maxaa iskula sheekaysanaysaa, maxay tahay? Maxaa dhacay xabiibi? Adoo caadiya kaa tagay odayga aabbaa wada sheekaysanaya.
Caadina ma jire, waa yaabanahay walaahi.
Hada maxaa dhacay? Maxaa yaab keenay?
Way sirtay.
Aniga?
Waxaa maqli jira naagta maaragta beena aa lagu soo xerogeliya, runtana waa lagu dhaqaa. Waxaa waaye aabbaha runta ii sheegay haddaa wax garanayo, sida aabbahay oo kale ila hadlay.
Maxaa kuma fahmin lahaa hadda.
Walaahi waa yaabanahay ani xitaa. Saa been iigu sheegtaa la yaabanahay.
Because
Nin fiican iskaga kee dhigtay.
Because wax xumaana miya ayaga kaa muuqda?
Wanaagsan wax qabsado, Shaqaysto.
Wax xumaana miya ayaa kaa muuqataa?
Laakiin waalidka mar walba wuxuu arkaa maahano, wuxuu arkana sax waaye.
Ilaa hadda kuma fahmin, ilaa hadda derbiyo ay soo marmaraysaa.
Kul calaa inta xaalan madaxa xanuunayo waa inoo mar kale.
Dhib male, horta nafta oo ii qaboojiyo.
May, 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 cabitaan marayo abo, ani madaxa xanuunaya, waxba ay daweynin, way soo waceynaa.
Meeday Amiir? Horta waayaha aad carradan ka maqnayd waa lagaa tabay. Qofkaas iyo qofkaas waa la tabay, ma maqashay? Saas soo babacba waa la tabay, ma maqashay? Horta waa lagu tabay. Mar waxaa la tagay, la tabay dhibkaagii, mar waxaa la tabay waxqabadkaagii. Alla, maxaad balaayo
Dhib baa leeyahay, caqabad adaa dhib ii arkay.
Balaayo loo baahan yahay hadda.
Dhegeyso, waraa ku hayaa.
Ma dhibka weyn baa jooga aa jiro? Ma wiilka gabadhu qabaad sankii furaa ka gashay oo xabad canjeeraa kaa cuni weysa oo liq liq liq? Alla, ayadoo dhib badnidaa, bismillah.
Qeyba igu bilowday soo maahan, waa tusay wejigeeda sitaayo.
Hadda waaba la furaba hadda waa.
Hadda waa laiga daran yahay hadda, calaa kulli xaal. Naagtu waa kii ninkii gabadhay guursaday uurka u lahayd. Dee anu maanta anoo ka maqan waa ka ay kala isfureen oo kala tageen.
Asmar dabeecad xumo, dabeecad ma yaqaano, ma laha.
Dabeecad uu leeyahay.
Eedo ilaan timirta.
Qof muslimiin baa sanka gelisay, dhegeyso.
Timirtii baa adaa dhameeyo intaan Ramadaan dhammaan.
Habar kuu sheego, wiilka hadda naag kaloo hadda guriga soo geliyey. Haba soo geliyey, ma xumee. Eedoy, Asmar adaa shalay i baray, adaa sankayga geliyey, adaa i horbootiyey. Ma garan, ma aqooni gabadhe. Da waxaan u baahanay maanta Asmar. Mida kale, maanta waa xore in lagu daro. Mida kale, naag buu wadiinay wiilka dhagaxa ka soo qabsanaya. Hadda mid buu waday, hadda mid baa baxaysay. Asna ana madaxa iga xanuunaya, hadda u sheeg.
Horta eedoy, damac iyo rag waa lasoo uumay, ma kala haraan. Mideeda labaadna, naag walba ninka ay ka hesho ayadaa soo jiidato. Maaha anin intaan liijaan kuugu soo qabta inaan kuu keeno. Hadda haddaan kuu soo qasbo waxa igama diidi kara, laakiin nin lasoo qasbay adiga muxuu ku qabanaya? Su-aasha bal iga jawaab.
Hadda caqli loo baahan yahay. Ninka Asmar waa taqaanaa meesha laga maro. Waana siin kartaa, waana ii diidi kartaa.
Hadda maba kuu diidan, waxaan ku iri nin lasoo qasbay muxuu kuu qaban karaa?
Waa ii diidanta, adaa iga hortaagan. Haddaad iga hortaagnayn oo ii diidanayn, Asmar habeen markuu shalay naagta guursan, adaa naagta ku daray oo u keenay. Maantana waa kaas ka furo oo meel banaana jooga, adaana furihiisa, adaana fulkiisa, ma garad. Laakiin de aniga xili rabin ani meelaad iga bahalkaysantaan ma garanaaye.
Soo Asmar maaha eeda, haddaba waa joogaaye, la hadal. Anna waa la hadlaaya.
Maya, af Soomaali ma loo baahnay. Adaa Soomaali igu maaweelinaysa aniga. Ana ficilaa u baahan haddaa wiilka igu daraysid oo ay leedahay guurso oo amiiray waa ku qalmoo kaas. De waa sax.
Amiir baadiye maxaan kaaga soo kiciyey? Soo asaga dartiis maaha. Maantana asaad u joogtaa, berrina asaad u joogtaa, laakiin adiga inaagnimadaada sidaad ku kasbaleed kasbo.
Kasbi in kasbiya ninkeeda igu diray marbaasta igu kuufinaysiin, anigu kasbaday oo yeeshay, laakiin waa waxaala waxaan fahmay kale inama rabtid eede.
Hadda maya, hadweeyaha marka liijaan aan kusoo qabtaa rabtaa oo soo dacyeeyo, waa lagu soo dacyeynaya eedda hasugu weyn.
Asmarow, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada walaal macaan, ii waran.
Waa fiican, hadda guriga imid, maxaa ku diidantaa Asmaro inaa isguursano?
Walaal, isma guursan karno, dad walaalaa baa nahay annaga, dad walaalaa isguursan karnaa nahay.
Maxaa diidaya?
Teeda kale waxaan ku weydiinayaa aniga horta maamada hooyada iga kaa wada, iga kaa daba wada, ma garatay? Gabadhayda hore wuxuu ilmaha agaga dilmay oo u kala tagnay, adiga stress xaggaaga ah wey, ma garatay? Walaalay macaanay, suma ku qurux badan, dad walaalaha baa nahay, walaalnimadeena in wax walba ku ekaadaan oo banaankaas kala marna aniga adiga.
Walaalnimadeena waa ku egnahay. Diinta horta miyay tiri ii sheegay dad oo ilmo abtiis ma guursan karaa? Diinta waa banaysay. Teeda labaad, anigu walaash gabadhaada wax ilmo ka dilmaaya waxaas dee guriga ma joogin, stresskigana wax walba waxba xun baxaa miyaa sheekadaada ma joogin.
Adiga dartaaba gabadhaydu ilmaha aga dilmay, stress ku kala tagnay. Walaale, aniga hadda niyadeyda meel kale u sii jeeda, adiga kuma sii jeedo, ma garatay? Bifadlikum.
Anaa waa ku jeclahay.
Walaalnimo Maya.
Ma isfahnaayo.
Maya walaale, waxaas ma jiro walaale.
Haddaba ninka muxuu igu diidan yahay inaan isguursano?
Hay Sihaame, saaxiib seeta?
Kheer.
Xaaladda ka waran?
Alxamdulilah.
Warkiisii?
Maasha Allah, maxaa
Mar ay ugaa dambeysay.
Yaa ku arkayba.
Saaxiibe, waxaan kaa rabay arrinaa rabo inaan kuu sheego.
Haye.
Marka saaxiibtii anta arrintaas ma igu diidaysid ba, anaa ogey.
Alla iga dabageba sugi lahay.
Saaxiibtinimadeena inay waxaa rabnaa sii weynaato, sii fiicnaato oo dumaashiya kaa dhigto, see u aragtaa? Oo wiil walaalkee oo maasha Allah oo degan oo kaala aragoo shaqaysto oo u kala xiran tahay.
Khatar waaye.
Haddii aragtida waa kula maasha Allah.
Yaa wax kaa diidi kara Adiga.
Haa, wiilkaas walaalkee inaan ku barto, dumaashidee noqotidaa jeclaa lahay saaxiibey.
Laakiin xaas ma leeyahay wiilka?
Walaalkii xaas wuu lahaan jiray, way kala tageen. Hal mida oo eedada qaraabanan oo habrartee dhashay oo guriga joogto aasaa iskugu qorqorayso, taasna ma usoo jeedaba, ayadana ma rabto, ma fahmino. Laakiin ani adaa kula jeclaadaba saaxiibe, arrintaas ay u aragtaa?
Wallaahi khatar waaye saaxiib, waxaa adiga jeclaatay yaa diidayo.
Digsiga iyo guban Bal.
Haddii horta xaas lahayn waa diyaar oo ina u kala xirantaho.
Diyaar waa. Mideeda kale, ani hooyaday way kulkulushahay, maamo kulkul waa, ma fahmino.